Kaale. Nein, Randa schläft, Baba abholt, soo soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa Waarami Soomaali. Haddaana waa cusub tihiin, please and please qalbiga subscribe-ka noogu saarada hor nool joogtana maasadii asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guri gurigiina waa qalbi furnaa, maskax furnaa, niid furnaa, xolba kusoo dhawaada asxaabteeda aan jeclahay. Mida kale waxaan idinka codsanaya, waxaan saaranaa 100,000 wadadiisa insha Allah. Waxaan rajeynayaa si qalbiyan subscribe dhex inaa igu sii doonteed like, sidoo kale insha Allah commentiga ra'yigaaga nagala wadaag, sharetan waa xaggaaga hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan rajeeynaa si qalbiyan inaan u wada gaarno 100,000 insha Allah. Waxaa ku dhamaanaya morning routinekeena waa kana asxaabtii oo soo diyaariyay. Aabeen fruushishtiyo leeyahay, yacni subaxuu shaqada galayay maanta iyo isbuuc beriba hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maadaama maanta jumco tahay, waxaa tiraa bal asxaabtaada routine oo jumco ah dhadhac ugu soo sii, ma fahantay? Waxaan ku dhahay xilliga ilmaha markaan geeyey, waxaa kale meesha baskan usoo ordaysa ujeediinbo, baskian sugoyaa anoo okiyaal bakeeriya leh. Mida kale waxaan qabo mal dhihi kara, ma dhagaho naga garaacaya. Saacadan waxaa waayaa ku dhahay 2 saac iyo 20 daqiiqa saa ujeediinbo. Saacad halka saa idiin soo saaray yaa. Waxaan rabaa magaalada inaan sii galo oo waxaan ku dhahay iska soo warwareego oo hawo fresh iska soo qaato, laakiin waxaan hawo fresh mal dhihi kara. Meel kadib meel meeshaan imaad warqad kasoo doontay, warqad leysa u raadinayay, waa daalan fahan, inta ka bax, inta ka bax. Marka dambe baahiya isoo qabad qabow soo dareemay, waxaan iska soo shubtay kakao. Balanta waxay ahayd makiinada kafeega haddaan soo dhigtay inaan balaan kafee kasoo cabin, haddana saas xitaa waa kasoo caboyaa, ma fahanteen? Waa yaabe. Deen markaa quraacdeeda isku soo hubsaday, hal rooti iyo waxaan soo cunay hal cacao milk, ma fahanteen? Dan DM ka imaaday. Bahashaan la-aanteed ani waxaan ku dhahay waaba neceb hab inaan socdo. Aad iyo aad waxaan ku dhahay aa u jeclahay udgoon yar ee dadka siisaa. An kan waan weligay ma isticmaalin, laakiin dhinacaan badi isticmaalaa, ma fahanteen? Soo marka xabadaana soo qaatay yaa waa ii yaalan, laakiin extra ahaan leh. Mida kale intaa wadada socod diif biyo fuuq fuuq fuuq. Marka haddana waxay ugu daran tahay tiish la-aan ah, biyaha sankeyga way kasoo daadanaya qabowga la ajligiisa. Jalmadahana arka quruxda badan leh waa kasoo tegay, waxaas dhahay bal iska daa. Waa kana tiishkana soo qaatay, randa oo randale iska leh beebiyada afkeeda kasoo tagay. Waxaas dhahay bal af soo qaado. Marka dambe afka waxaan ka helay gaariga ay ku dhex jirto hal cabitaana hore oo soo qaatay, intaana DM-ka kasoo gatay because waa iska tagale, ma fahamta? Waxba ma u baahnayn. Maantana Rayla meeshaan ay soo jeedaa, qoraxa kadib soo baxday, qabowgii badnaa wuu yaraaday, qorax yar oo macaan ah soo baxday, ma fahanteen? Oo diirimaad dadka siinayso. Dalaaka meeshaan iska qorxaysanooya, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaata. Ana meeshaan nii daldalmooya, laakiin hadda codaa idin saarooya, ma fahanteen? Because meesha aad iyo aad wado meel wadaa fadhiyo, ma fahanteen? Buuq iyo baabuurta dhuurudiisa wax ma maqleysin, ma fahanteen guys? Soo marka waxaan ku dhahay codkaana nii soo saaraya. Baanoofka kadib imaada, baskeygaa sugooya. Waxaa rabaa ilmaha inaad doono guys, ma fahanteen? Baskeyga marka aa iga soo daahano kadib baskeyga waa ii imaado, waa kasoo raacay. Waa kana waxaa ugu soo degay gurigeyga agtiisa, kindergartenka agtiisa. Waa kana meeshaanaa sii gurgurto.
Hadda gacanta laga qaada, hadda bila alaabta wax lagu dhisaa bay taalaa. Kaale. Nein, Randa schläft, Baba abholt, soo soco. Hier. Ugu wasaqaysa. Fiir. Maalin walba bluuba qaada waa keena. Sabab? Yaa? Dhaaf dhaaf dhaaf, das ist break waaye. Soco. Randa, Baba abholt, okay? Willst du nicht nach Hause? Willst du nicht nach Hause? Guriga ma rabtid? Soo bax, juice ma jirtee. Soo baxaya. Guriga ma rabtid? Hama kuu karinaano. Okay?
Kadib waxaa ku dhahay markii Ramzaan soo wada qabowga ihaay, Ilaahay subxaana qaadira loo sheeganaa. Meeshaana waxaa rabaa, mafahant, meelshika kaab inaan sameysto. Kana waxaa ku dhahay qabowga, waxaan qabow ma la dhihi kara, mafahant, waa karkaroonaa ku dhahay. Yaa waa kana meeshaana laba qaad ku shubay. Gabdhaha ay soo dhahaya, "Abaayo, maxay ahayd makiinada u isticmaasha? Noola soo wadaag." Muhiim maaha anina nila soo wadaag, saan hadda nitusoo u isticmaalaa. Midi kale buugaa la socdo, buuga wax kasta ku qoran yihiin, ma fahanteen guys? So marka adoo is wareerinin, buugaas tartiibka ka fiirso. Mida kale makiinada aniga doqonnimo i qaadaba. Amazon waxaa la gaday makiinadan raqiis, laakiin ana ootada ka gatay, boqol iyo abafaa ka bixiyay, 175 yuuraan ka bixiyay. Laakiin Amazon kalarada ku kala duwan yihiin. Iyadoo qalinkeeda waxay ku taalaa Amazon 140 euro. Yaa iyadoo kalarkaan lahayn waxay ku taalay 160 euro camal inay ku taala umaleeya. Ootada kastoo aad wax yar oo beenay ka dheer tahay. Dan waa kana meeshana waxaan ku dhahay kafeega ana ootada ka dalbada, laakiin Amazon waa ka helaysin hadda u baahan tihiin. Waa kana meeshana waxaan ku dhahay milk cacao milkigayga sameysanoyaa. Wallahi waxaa ku dhahay qabowga dhan waa markaas saas u cabo, kuleel soo yahay, qabowga dhan wuu ku deynaa, mafahant, jawiga faxfax uu noqonayaa. Yaa aad makiinadaha ugu fudud waa aad iyo aad inay u fududahay, ma dhib badna, ma garateen guys? Markaa kakaawgayga isku ogaaday, waxaa rabaa meeshaan baasta makaroni oo yar oo macaan ah oo waxaan ku dhahaa ajaa'ibtul cajaa'ib inaan kariyo. Saliidaa dabka soo saartay, basalaa kusoo shubtay. Sa ujeediinba ayaantan basasha badan hala yaabinayaa. Basasha jabaan weyn aa soo gadane, intay urinayso dhahoona ka kariya oo guriga laga bixiyay, ma fahanteen guys? Ani ebel basasha dadka basasha ku badan ma ihi. Basal hadaa soo gadanaya liidarka kasoo gata, laakiin basasha carabkooda, carabta gado, jawaanadooda aad iyo aad u waaweyn, fahanteen? 4 kiilo waa 4 kiilo. Meeqaan dhameynahay 40 kiilo? Marka waxaan rabaa degdeg inaan ku dhameeyo intuu bololin. Basasha markaa soo siilay, hilib yar oo oven oo microwave-ka barafka ugu soo dhigay. Yaa meesha talaagada laga soo bixiyay, microwave la geliyo oo ku dhalaaliyay, ma fahanteen? Barafka kaga bixiyay, waa soo jarjaray. Tena gab isku soo siiyay, ma fahanteen? Waxaan rabaa cabaar inay shiilmato. Waxaan ku darayaa laba xab kabsar caleen iyo tuuna. Yaa hoosh way ii fudud, kabsar caleen finjilooy, kabsar caleen bololooy waa ka nastaa ku dhabay, ma idin sheegay guys. Aad iyo aad ay igu fududaatay, ma fahanteen? Kabsar caleenta inay shiido oo cagaas ku shubo, kadibna bistoona ku daray. Waa ujeediin, baastada lagu darsada suugada qofka rabo. Waxaa ku bahashan aad iyo aad u dhamaysaa, aadna u macdahay. Hal qaandaa ku darsaday. Yaa baastada aad u maceysaa, ma aqaanay sababta. Yaa la-aanteeda abaar ma dhihi kari, laakiin la-aanteeda cuntada dhadhan ma leh. Yaa dan waxaa ku wixii isku shiilaysa ujeediin guys. Waxaa rabaa kale inaan ku daro hal oo qaando fresh oo keeza ah. Saa ujeediin, waa fresh keeza, yaa yogurt ma ahan, waa keezaha anaan tusaayo kan waay, ma garateen? Fresh keeza dee zana yacni zana ka samaysan yahay. Waxaa ku bas makaroni isku karsataa, karsanaysa ku darsato, dhadhan iyo wuxuu ku yeela smooth smooth iyo baasta. Yacni baastada waxay u dhadhamaysaa, mataqaanaa, isha galamuuda camal. Soo marka yaanyo meeshaan garaacaya, ma fahanti? Waa iga dhamaatay. Yaa doonaya he? Qofka doon lahaa la iska rabaa. Kasteeda yaanyo ku karsanaa aan dhahay. Ani dadka yaanyada freshka jecel way ii taala, laakiin shishiitaankeeda iyo waxeeda ka wahsanaya, ma fahanti? So marka markaas la ajligeeda tanaa howl naceeb darteeda tan markasta wuu isticmaalaa. So marka igu qaata yaanyada inaan shishiido, inaan jarjar iyo waxaasaan nacaya. Dan waxaa sameeyaa afkiisa geb siinaya, isku huurto. Markay soo huurto waa kasaasay soo noqotay. Biyo yacni dhashay hilibka ogtimo afkiisa dil dabool biyo dhalaa. Anna waxyar biyo ku shubay, meedin sheegayo, ma garateen? Kadib waxaa ku daraya hal qaando oo marwe xawaaji cagaar ah. Dan waxaa ku daraya, waxaan ku maanta xawaajiyada maku badinayay, laba qaando oo waxaan ku darayaa maraq jubbe oo kii Soomaaliya oo laga isticmaalo yacni aa ku daray. Dan waxaa ku darayaa kukuma ku darayaa, yacni huruud oo meel dheer ah. Kana huruud mana kuuriyaala kukuma waxaa wax le ku qorqoreen, ma luqadaan maan waa iska xoogsanoonay. Waxayraa ku daraa kana, waxayraa ku daraa xawaajiyada isku jarjarka ah bes. Maku badinaya maanta baasta makaroniga xawaajiga. Baasta makaroni hadaa rabtid inay macaan ku noqoto, xawaajiyada ha ku badinin sida bariiska, ma garateen, ama suugada oo kale. Dan waxaa kale wixii si fiican iskugu walaaqaya, afkiisa waa daboolaya 10 daqiiqi waaye. Waxaa rabaa hilibka inuu mudqaaro, ma fahanti, oo Ramzaan oo hadhow oo dhudhunjiyale inuu oday ilka la-aan yahay camal no oo dalaq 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 uu siiyo afkiisa. Adin Waxaan daboolaya 10 minute camal. Waa ka saas. Marka waxaan ku dhahay oo soo badbato dhiirta alla ilaahay wuu gursaraba. Baasta la shiilaya weligaa ma aragta? Waa maymaho baastada tana isticmaalaya. Baasta la shiilaya hadaa weligaa arkin, waa tanaa. Baastada ukuna ka samaysan tahay. Mar hore waa idiin sheegay, dukaanka Liidarka kama soo gatana baastada. Waxaan kasoo gata dukaan Yaaf Bool la dhaho, ma fahanteen? Ma aqaan inuu xaafadiina ku yaalay in kale. Baastada dukaankaas baastadiisaaba top and 10 eh, ma garateen guys? Wax yar way ku karsamee, dhadhan macaana weelada baastadooda. Kadib qudaarta isku jarjarka aheeda korkaaga soo daray, gab kaga soo siiyey. Biyo kullo karkarsan ii diyaarsanaa iidana waan kusoo gediyey, ma fahanteen? No stress Allah afaaraa iyo no wareer yaa buuq dhan ha igelina Allah. Ilmaha u boosii qaboobaha, waxaan ku dhahay gab gab iskugu sii, ha cunaan, gaajada ka baxdo. Randa xitaa weli lama keenin, laakiin ani iyo Ramzana guriga joogno iyo Rayla, ma garateen? Yaa inta Randa laga keeno, aabaheen intuu shaqada kasoo baxay, ilaa markaas Ilaahay baa noo gargaaray. Gurigeena kindergartenka iyo shaqada aad iyo aad uu iskugu dhow yahay, ma kala fogo, alxamdulilah. Ilaahay gurigaas oo kindergartenka iyo shaqada u dhow dhinaciisa la Ilaahay guri kale hanaga siiyo, aamiinta soo raacaya guys, ma garateen? Waa kanahay meeshana baastada afkeeda dabool, dabka u gaabiyay, waayo digsigan wuxuu ku fiican yahay cuntada ma gubaayo, laakiin gugubu u yeelaa, ma fahanteen? Yacni gugubu ka dhigaa yacni, laakiin cuntada digsiga kuma dhegeyso. Intaa qadada karinaya meeshana Randa indhaha dhac ku sii, waaba la hurdooyaabo. Randa yaa dhihina Rayla gaariga aa ku imaanay ma ka saarin, ma fahamta? Waxaas bal intaa qadada ka boobsiinayso, because ilmaha way gaajaysan yihiin maho. Caana le meesha ku siiyey, meesheeda la kusii hurday. Waa kanaha meeshaan baasadii oo waxay noqotaa ku dhahay Ilaahay baa xaaladeeda og. Qofka cuna le dareemi kara, aragtideeda ka dareemay, ma fahamta, inay macaan tahay, inay dhadhan leedahay. Wallahi bilaa waxay u dhadhamaysaa anduume camal ay u dhadham, anduume la iska dhahay, galaamuuda camal ay u dhadhamaysaa guys, ma garateen? Maasha Allah, ilmaha yogurt hadaa kusiisid mooskooda dhacdhac waaye, jabigooda okay waaye, ma garateen guys? No stress Allah afaarahan. Hadda waa kana, waa guraa qadadii, yaa qadadii hee waa gurahayaa, ma garateen? Ramzaan hooy ham ham, because banaanka qabo xunaa ka jira moo qofka waxaa ku dhaha bagaa balbalaya yaa. Kadib waxaan ku dhahay Randana waa la keenay, aabeena wuu imaaday. Waxaan ku dhahay xilligan qadada aan guro way jaabana. Waxaan ku dhahay 8 sac waaye, 8 sac ayaa bafay ahayd. Intaa Ramzaan kasoo wadaayay, gaariga kor soo saarayay, Ramzaan dharka ka bixinayay, aan dharka iska bedelayay, waxaan ka diyaarinaa waa 8 sac, 8 sac ay baraa, 9 sac yar dhimana qadadan gurooya. Adduunka waxaa isleedahay oo saacadda qori maa lagu hayaa isleedahay soo ordayso. Subxaan Allahi, cimrigaagan saas uu ordaya. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hana sii iyo toobana siixa, ma garateen guys? Waa kanaha ilmaha hadday intaan isku helaan iyo garoor yar, yacni caana garoor, ma fahanteen? Aan basbaaskeyga gees kaga shubtay, waxaa dhahay hadhow qofka geeskeyga soo dhawaad asale u taala, asale balbalay, ma garateen? Basbaas yaraa budo kaga soo shubay, laba qaando waxaan kusoo shubay, qeybna oo dhanka basbaaska ah, qeybna dhanka oo waxaan ku dhaha anjiga ah, ma fahanteen? Waxaan ku dhaha waa kaas. Haddaa isku ilmaha isku siisid baastada makrooniga iyo mooskooda iyo yogurtkooda, inaba caadi maan guys. Waxaan ku dhahay Ilaahay ilmaha noo xafidiya. Haddana waxaan ku dhahay waa la qadeeyey Ramzaan. Kadib waxaan ku dhahay Randa maanta waxay kusoo seexatay kindergartenka, maadaama 8 sac laga soo waday iyo bar yaa. Waa kana Ramzaan markuu qadaysiiyey, finaanadiisaas u halisanta bedel waa ka kari waay, iska seexaa dhah, hadhow waa lagaa bedelaya. Caana u geey, caanahaaga cawaa ku dhahay, meeshaada jiifaa ku dhahay, hurdo raaxa le seexa ku dhahay, walaalo waa daashay. Waayo maanta balaankaa la geeyay, ma garateen? Cabaaruu soo ciyaarayay. Anigana waa kana meeshana filin iskaga qabsaday yaa. Reelana waa kana way hurdoosa gaystay. Sidaa i nabadgeliyo, caafimaad ku waara. Video xaqiisa siiya. I love you guys, bye bye.